TikTok ma lasku ogaay.
Yeah.
Asalaamu calaykum, Sheekh Cabdikariim, waa bilaabi kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Galaba wanaagsan dhammaan daawadayaal iyo dhegeystayaal. Waxaan galabta ku haynaa muasasada DAD Association, Jamciyadda Cilmi Baadhista iyo Horumarinta Geeska Africa, oo xarunteedu ay tahay Istanbul. Waxaan maanta ni qabana barnaamij ku saabsan tacliinta sare ee dalka ee dhulalka Soomaaliyeed. Barnaamijkaas oo marti nagu yihiin asaatida aada u qiimo badan. Waxaa galabta nala jooga Ustaad Professor Cali Abubakar, oo ah asaasihii iyo guddoomiyihii hore Jaamacadda Muqdisho, islamarkaana ah guddoomiyaha muasasada DAD ee cilmi baadhista iyo horumarinta. Waxaa isaguna galabta nala jooga Doctor Cabdirasaaq Maxamed Aadan, oo ah isaguna guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal, islamarkaana ah guddoomiyaha dalada jaamacadaha sare ee dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali Rain. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan nii salaameynaa. Waxaan rajeynaya inaan barnaamij aada looga faa'iidaysto inuu galabta ahado barnaamijkan. Waxaan ku biloobi doonaa barnaamijka Professor Cali Abubakar, oon jecelnahay inuu ka hadlo galabta xaaladda tacliinta sare ee arlada Soomaaliyeed iyo caqabadaha iyo fursadaha taagan, siiba waktigan corona virus ama aafada corona ay dalka iyo dunidaba ay wada saameysay. Soo dhawow, Professor Cali Samatar, Professor Cali Abubakar.
وجزاك الله خيرا. Aad baad u mahadsantihiin. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله والعاقبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. Akhyaarta sharafta leh, waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabadan maanta isugu nimid, oo run ahaan aan isleeyahay hawl aan u baahnayn dhammaanteen in laga doodo mar kastaba. Waxa weeye aniga qaybta igaga soo hagaagta waxa weeye caqabaadka jaamacaadka siday usoo samaysmeen iyo caqabaadka maanta hortaagan. Qodobkaas ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Saaxiibkayna wuxuu ka hadli doonaa qaybta kale ee furasta, opportunitieska ayuu ka hadli doonaa insha Allah. Waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabadan marka lasoo ururiyo run ahaan mahadda kadib. Waan ogsahay 1972-kii ayay jaamacaddii ugu horreysay dalkeena samaysantay. Daban hawl aad u quruxsan ayay qabatay oo waxay inoo soo saartay kumaankum ruux oo dalkan dhismihiisa qayb ka noqday oo ilaa maantana qayb ka ah. Daban jaamacaddaasi waxay la duntay markii dowladdii centraalkeeda ay naga duntay ayay raacday. Daban muddo dheerna way maqnayd. Waxaan hubaa dadka Soomaalida ee waxbartay iyo shacabweynuhu waxay aad iyo aad ay run ahaan muddadaas waktigay dowladdu soo noqonaysa ayaa la sugaayeo dadku mayna aad uga fikiraynin inay dowladdu muddo dheer maqnaanayso, aad oogama fikiraynin. Madaxooda waxaa ku jirtay durba dowladdii baa soo noqonaysa oo waxaa way tacliintu way samaysmaysaa. Laakiin markay tacliintu raagtay, isla markiiba in iskuulaadkii hoose lasoo bilaabo ayaa dadaal lagu bixiyey. Markaa kadib ayaa haddana waxaa tii fikraddana carruurteennu xaggeebay aadi oo say wax baranaysaa. Markaasaa waxaa la bilaabay in laga fikiro jaamacaad in la sameeyo. Run ahaan markii loo fiiriyo marka caqabadaha ka hor yimid, marka la fiiriyo caqabadahaas waxa weeye way badnaayeen. Markaas daban markii aan eegno inay jaamacadihii ugu horreeyey ay magaalada Muqdisho ka samaysmeen, dadka waxaa kusoo dhacaya horta ugu horreeya waa amniga. Yani waxaa weeye meel oo dad mooryaana ay ka talinayeen oo dadka lagu leen jiray oo wax kasta uu kharibnaa waktigaas ayay ahayd, waa dhowr iyo sagaashankii. Taban waxyaalaha kale ee caqabadaha hortaagnaa way badnaayeen. Waxaa ka mid a dadka Soomaalida oon rumaysnayn in dowladii waxaysan wadin oo waxbarasho ku saabsan inaysan dhici karinba, gaar ahaan waxyaalaha ku saabsan tacliinta sare oo jaamacaadka oo kale ah. Taasi waxay keentay marka carruurtoodii lacagta ay ka bixin lahaayeen si macallimiinta loogu kabo waxyaalaha yara la siinaayo inay ka cagajiidaan muddadii hore oo dhan. Waxaa qayb ka ahaa mushkilada ardada kalsoonida ay ku qabaan jaamacaadka, jaamacad ayna dawla samaynin oo dad uun dad iskaashada ay iska wadaan.
Taasina kalsoonida waxay ahayd dhaawac, kalsoonida dhaawac weyn bay u geysatay. Run ahaan marka loo fiiriyo intaa marka laga soo tago, waxaad ogsoon tihiin macallimiinteennii Jaamaca Alwataniya wax ku bari jirtay badankoodu dalka waa ka baxeen. Intii dhimatay Allah u naxariista, laakiin intii kalena reer Yurub iyo America iyo adduunkaa la kala aaday. Marka taasina waxay ku ahayd jaamacaadkii la samaynayey culays aad u weyn ayay ku ahayd. Markii jaamacaadku ay bilowdeen, waxaan isleeyahay marxaladaas ay bilowga ahayd dadku way ku wada faraxsanaayeen in jaamacaad adduunku ictiraafsan yahay la sameeyo. Laakiin wax yar dhexda waxaa ka soo galay markii dambe dad dhalinyaro ah oo ay dhici karto inaysan khibro ku filanna lahayn, aysan lahayn oo kale waayo aragnimo tacliimeed oo weyna ayna lahayn, ay dhici kartana maal ay jaamacaad iyo ku sameeyaanna aysan jirin, bulshadana aan tale laga gelinin, ayaa jaamacaad badan oo yaryar oo run ahaan in badan ay shaqayn kari waayaan ayaa soo baxay. Intaa dabcan waxaa u kaalmaynayay inaysan jirin dowlo santaraala oo wixii maamulaysa oo hawshaas maya dhihi karta, tanna haa dhihi karta, oo waxa criteria-da loo yaqaano ama shuruudda jaamacaadka adduunka lagu sameeyo. Waxaasoo dhan dabcan waxay ahayd dhibaatooyin ina haystay ayay ahayd. Daban marka intaa laga soo tago, run ahaan qaybo ka mida dadkii waaga ka shaqeynay waxay aad u xusuustaan, 24 sano kahor baan ka hadlayaa hadda, waxay aad u xusuustaan dhibta ay lahayd inaysan jirin dowlad warqad ku siinaysa oo inaad tahay jaamacad run ah, inaad tahay dowlad warqad ku siinaysa oo Soomaaliyeed marka inaysan jirin. Iyaduna culays weyn bay marxalada hore ayay ahayd, oo dadka dibadda iyo markaa jaamacaadka bannaanka la tago, shirarka la tago, dowladaha loo tago, waxa ugu horreeya la weydiinayo waa wasaaradaha Soomaaliya ee dowladdiina warqadaheedii away baa lagu weydiinayay. Daban waxyaalaha waa laga soo gudbay. Qaybta labaad een rabo inaan ishaaro, in kasta oo beertaa quruxda san ee la beeray oo aad u kobacday oo maanta si kastoo ay tahay 138 magac oo jaamacadeed ayaa dalka Soomaaliya hareerihiisa ka dhisan dhammaantii marka la isku daro. Inaan marka nahay dal weyn oo khatar ah waa muuqataa, moogtahay 138 jaamacadood dalkeenoo kale inay ka samaysato waa lagu aan ku faraxsanay aniga. Laakiin waxaana ku faraxsanayn meelaha yaran kuu sheegay, quruxdii la beeray iyo beertii cagaarkii quruxda sanaa meelo yaryar geeda aan munaasab ahayn baa kasoo dhex baxay. Laakiin waxaan rumaysanahay iyadana inay saxmayso mustaqbalka haddii si fiican laysaga kaalmaysto. Daban dadkaa la soo saaray tobannaan kun oo ruux baa jaamacaadka maanta ka soo baxay, dhowr kun oo waxaan hubaa maanta inay jiraan master iyo PhD qaatay inay jiraan waan hubaa. Waxaan hubaa kumaan kum reerahoodii dhulka yaalay kor u soo qaaday inay jiraan waan hubaa. Waxaan hubaa dadka maanta gobolladeenna iyo ka shaqaynaya magaalooyinkeenna dadka ugu badan oo 90% iyo ziyaado ah waa dadkii gudaha wax ku bartay oo dadkan soo kifaax wax soo bareen. Injaazaadkaasna waxaa weeye waa hawl run ahaan aad iyo aad qiimo gaara u leh oo ay tahay in aad loo qadariyo. Oo waxaan ka hadlayaa dadaalka muddada dheer soo socday, dad badan oo jaamacaadka aan aad raalli uga ahayn ayaa jira marxaladaas, waa ogsoon tihiin. Laakiin dadaalkaa lasoo qabtay wuxuu sameeyey wax la yaab leh ayuu sameeyey. Markii jaamacaadkan la asaasayay, waxaan hubaa intaas oo takhasus oo macallin Soomaaliba uun dalka joogin bayaa jirtay. Markaasaa Kenya, waa Hindiya, waa Bakistan, waa meelo kale oo Afrikaana ayaa laga keeni jiray macallimiintaas. Maanta macallimiintii saa looga keeni jiray badankooda waa laga maarmay. Marka saa daraaddeed waxaa la rabaa inaan aad ugu faraxno meelahay naga khaldanaadeen, laakiin meelo badan oo saxa inay inoo samaysan tahay oo barnaamijkeennu uusan mushkilo qabin. Taana waxaan rabaa in aad iyo aad loo ogaado inay tahay qadiyo muhiim ah. Intaa haddii laga gudbo, run ahaan waxay diyaargareysay jaamacaadkani tacliintii hoose macallimiinteedii oo dhan jaamacaadkan baa diyaargareeyey. Marka macallimiin bannaanka aad uga baahan tahay maanta oo secondary iyo dugsi dhexe iyo dugsi hoose kuu dhigaysaa ma jiro. Waxay sameeyeen macallimiintii jaamacaad ka dhigi lahaana way diyaargareeyeen, ama bannaanka ha laga keeno oo in badanoo jaamacaadkeena ka baxday maanta waxay joogaan Malaysia, America, UK, Turkiya, adduunka oo dhan, East Africa iskaba dhaaf. Dadkaasoo dhan marka fiiri, waa dad aan soo saarnay haddaan nahay dadka Soomaaliyeed oo si sharaf leh run ahaan hawshaas ay u qabteen. Marka loo yimaado marka jawigaas, Waxaan isleeyahay waa meel la rabay inaan soo gaadhno, in ka mid ah waan soo gaadhnay. Haddii aan u gudbo mawduuca maanta aan ka hadlayno oo maanta maxaa ina hor yaalla, oo kolka loo yimaado karoona iyo dhibtiisa iyo waxa ina hor yaalla la fiiriyo, waxaan anu isleeyahay waxa ina hor yaalla waa hawlo fara badan. Kow, maxaa ka dhashay karoona? Marka karoona iyo dhibtiisa waxaa ka dhashay, kow, waxaa ka ah qodobka koowaad, waxaa ka ah ina hor yaalla wuxuu dhalay dhibaato weyn oo ardayga u timid buu dhalay. Maxaa jira, markii jaamacadda iyo ardaygu ay isku xidhnaayeen, uu ardaygu galaas wax ka baranayay, ardayga waxaa kontarooli jiray macallinka, maamulka, waxaa kontarooli jiray waalidkiis dhinaca kale. Saacadda uu marka imaanaya saacadda kale waa la yaqaanay, sax? Dadku waa dad waaweyn, haddana dhulkeenna waxay u baahan tahay tacliinta inaan aad ugu geesinimo gelino carruurteenna iyo dhallinyaradeenna. Taa marka meesha way ka baxday. Waxaa meesha ka baxay ardayga mustawihii uu tacliinta maalin walba u heli jiray. Markii la yidhaahdo Zoom waxa lagu siiyo, meesha isagana uu ka baxay, in kamida hoosba marka levelkii u degay. Waxaan labadaas arrimood waxaa kaalmeeya shaqadii maadaama ay yaraatay oo dad badan oo maalinle shaqo ku heli jiray ay shaqadii waayeen. Waxaa weeye dhib weyn wuxuu meeshaa ka dhashay, ardayga wixii lagu kaalmayn jiray baaba khatar ku jiraba, leanno reerkii kaalmayn jiray iyo dadkii qaraabada ahaa iyo saaxiibadii kaalmayn jiray intiiba waxaa weeye waxaa hoos u degay hawshii ay qaban jireen ayaa hoos u degtay, ka lacagtii ay siin jireenna hoos ba u degtay. Arday badanoo marka aan maanta computer haysani baa jira, arday badan oon telefoonba aan gadan karin baa jira, guryo waxaaba jira internetkaba aan iska bixin karin baa jira, may waxaa jira guryo aan si sax cunto looga cunina way jiraan. Yani waa inaan bulshadeena aan ognahay markii aan ka sheekaynayna waxbarashadeenna iyo teknolojiyada, dhibaatadu aad bay u weyn tahay. Daban intaasoo dhan jaamacaadkii waxay u keentay dhibaato ah wixii soo geli jira jaamacaadka isagana hoos u degay. Marka jaamacaadkiina dhaawac baa ka soo gaadhay meeshaas. Daba jaamacaadku leeballa ma wada aha oo run ahaan aad bay u kala duwan yihiin, oo waxaan hubaa jaamacaadka ugu sarreeya dhaawaca wuu soo gaadhay, waa la hubaa. Laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo, jaamacaad badan oo intaa aad uga hooseeya markii la fiiriyo, waxaa hoos u degaaya wax badan, bal waxaa dhici karta in badani inay maanta istaagto oo ardaygiiba uusan waxbarasho helaynin oo aysan sii wadi karaynin ayaa suuragal ah. Daban berrito hawsheenna way sii weynaanaysaa, dhibaatadu way sii badanaysaa. Maanta karoonaan ka calacalaynaa, laakiin innagu run ahaan dal waxaan nahay weli aan sidii la rabay u degin baan nahay. Dhibaatooyinka marka teknolojiyada hadda laynagu qasbay baan dhihi karaa inaan adeegsano oo inaan u diyaar garaysnayn, jaamacaduhu mayna ku tababarnayn, marka maamulku kuma tababarnayn, macallinku kuma tababarnayn, laakiin hadda waa laynagu qasbayoo waxaan ku qasbannahay inaan hadda ka shaqayno, inaan aad isu horumarino waa ku qasbannahay. Yani waxaana hubaa hadda dadaal badan oo Soomaali Reen ay wado ama dad kale ay wadaan ama jaamacad waliba ay wado wuu jiraa, laakiin waxaan ka hadlaynaa meeshaan taagnayn ee teknolojiyada ka taagnayn iyo sida ay corona uu inoogu qasbay si dhib yar in laynoo geliyo doon aynaan diyaar ahay inaan raacno. Aan Ilaahay ku mahadiyaa inay maanta meeshaa la soo gaadhay. Waxaaba dhici kartaba inuu khayr badan run ahaan uu ka yimaado. Waxaan dhihi lahaa marka Soomaalida waxaa dhici karta inay corona wax ka culus u yimaado. Waxaa dhici karta dalkeennu weli ma degana, imisuu sida sii kala ahaanaya lama yaqaano. Dadkeennu faqri xoog badan ayay qabaan oo shaqo saxa maynaan u abuurin carruurteenna iyo dadkeenna. Culayskaas run ahaan haddii si saxa looga wada tashado, waxaan anu isleeyahay meel fiican ayuu gaari karaa. Marka la fiiriyo dadkani dowlad baa yay barteen wax barta, jaamacad dowlad ay waddo, iskuul hoose oo dowlad waddo, bal jaamacaadka ardada lacag baaba la siin jiray waagii dowladdu jirtayoo pocket money ba lahaayeenba in badani. Daban wixii oo dhan marka maanta markii aan la kala tagnay canshuurtii iyo kaalmadii aan iskaalmaysanaynay, markaan la kala tagnay, ruux walba culayskii isagu ku yimid. Saa daraaddeed marka loo yimaado qaabdarrada innaga inagu dhacday aad bay u weyn tahay. Maxaa jira, dadku markii waxooda isu geeyaan bay dowlad ahaayeen, laakiin wixii markii lala kala tago oo la iskaalmaysan waayo, dowladnimo run ah ma jirayso. Yani maxaa jira, haddii dowladda la bixin waayo waxay ku socon lahayd, dowladdu bannaan kuma tiirsanaan karto, ma dhici karto taasi. Tabarxumada marka waxbarashadeenna maxay ka timid?
Tabarxumada waxbarashadeennu waxay ka timid talaxumadeenna ka timid. Waxaan nahay shacbi ay taladu ka xumaatay baan nahay. Talaxumadaas, tabardarrada marka talaxumadeennana waxaa dhalay oo u kaalmaynaya dowladnimo la'aanta ama dowlad tabar daran. Gobol ha ka dhisnaato, meel ha ka dhisnaato oo muddo dheer aan ahayn meeshii la rabay ka hoosaysay, waxay u kaalmaysay talaxumadeenna qayb ka mid ah, dowlad xumadeenna ka mid ah. Dowlad xumadeennana waxaa dhalay aqoon xumadeennaa dhalay. Dowladdii waxay la burburtay waa aqoon xumadeenna iyo jahliga. Haddii marka waxbarashada aan si saxa loo kaalmaynin oo levelkii la rabay aan kor loo soo gaadhsiinin, waxbarashadaas ayaa waxay u tahay nolosha dadka. Waxbarashada falaasifada ah oo waxbarashada aad wax uga qoray, doodooda ugu weyn waxay tahay waxbarasha maxay tahay? Markay dhaheen, waxay dhaheen waxbarasho waa nolol. Innagana waxbarashada nolol inooma ahae, waa wax fiicanun, laakiin iyaga waxay u tahay nolol. Ruux inuu dhintay iyo inuu nool yahay waxaa lagu kala garanayaa waxbarashada dalkaasi meeshuu ka joogo. Batrool inaan hello muhiim aha, inaan caqli hello ayaana muhiim ah. Waxaan isleeyahay marka la fiiriyo, marka la eego howlahaas oo dhan, marka waxaan ku soo ururin lahaa inaan afartan tixdan gabay ah, maadaama oo nin oo gabaya oo weyn oo inala joogo oo Daraawiishta ka soo jeeday, ayaa waxaan isleeyahay afartan tixda aan kusoo ururiyo. Waqtigaygiina weli igama dhammaanin, laakiin waxaan rabaa inaan iyar idiin soo reebo. Waxaan isleeyahay: darxumada uruurtee duufaan sidiisii dadkoo idin hafiday iyo daayacaan ku sugannahay karoonana ka sii daran, daayacaan ku sugannahay karoonana ka sii daran, daawadeedu waxay tahay dadaal la isu geeyo, dad xigma leh hoggaanshaan, dooduna ay furan tahay, dooduna ay furan tahay oon la is afduubin. Haddii la is afduubo mushkilo weyn waaye. Dooduna ay furan tahay, ixtiraamna lagu daro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. 15 daqiiqa aniga la ii sheegay, laakiin 15-kii daqiiqo 2 daqiiqa dhiin soo aan u malaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, shukran jaziilan.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay, Professor Cali, hordhaca wanaagsan eed naga siisay xaaladda tacliinta sare ee dhulalka Soomaaliyeed. Aad baad u mahadsan tahay, Professor Cali. Waxaa nala joogay isaguna martino ah Doctor Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Nugaal, islamarkaana ah guddoomiyaha dalada waxbarashada sare, jaamacadaha waxbarashada sare ee dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali Ren. Waxaan rajeynayaa Professor Cabdirasaaq inuu macluumaad aada u wanaagsan oo aada u naga siin doono xaaladda tacliinta sare ay maanta marayso waktiga corona. Waxaan aada u ognahay in corona uu saameeyey, aada u saameeyey dunida, jaamacado badan oo dowlado waaweyn oo xoog weyn ay la tacaali kari waayeen oy maanta u xiran yihiin, sida dalka Bakistan oo kale iyo dalal kaloo badan ay maanta ay u xiran yihiin corona. Laakiin waxaan la wada soconaa in jaamacado badan oo ka jira dhulka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen inay tacliim online ah oo nidaam online oo waxbarasho online ah ay sameeyaan. Marka waxaan rabnaa, Doctor Cabdirasaaq, inaad xaaladda tacliinta sare ay marayso aad fikrad guud naga siisid, jaamacaduhu siday ula tacaaleen waktigan adag, inaad iyo waxay iyo halkay ay marayso oo iyo taxadiyaadka ugu waaweyn ama caqabaadka ugu waaweyn ee jaamacadahaasi ay wajahayaan waktigan lagu jiro hadda. Aad baan kusoo dhaweynaya, Ustaad Cabdirasaaq, microfonka waa xaggaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yuusuf Xaashi, ma lay maqlaa si wanaagsan?
Si fiican baa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa, tafadal.
Aad baan u salaamayaa bahda soo qabanqaabisay kulankan, gaar ahaan Macadka Cilmi Baadhista Geeska Afrika, fadhigiisuna yahay wiilka dhallinyarada oo iga horreeyey oo aan ku faano, abtiga aanu ahay, waa Dr. Cali Sheekh Abukar. Anigu baadiyahan ka soo jeedaa backgroundkayga, markaa Maahmaahbaa waxay tidhaahdaa meel meel aar ka kacay atoor farfadhiisay. Ninka waalidka ii ah anna xagga aqoonta, anna waalidka aan ugu ahay xagga abtirsiinyaha, oo sameeyey dulmar iyo sawir fiican, iyo dhammaan bahdiinaba iyo inta ina dhegaysanaysaba mar kalaan salaamaya. Inta doctoorku uu ka soo hadlay waa inta uu ku wareegayo muhiimadda programkii. Ugu horeyne waxaynu joognaa meelo kala duwan, backgroundkeenna ama khalfiyaadkeennana waxaynu wax ku soo barannay meelo kala duwan. Marka ugu horreysa qofku meesha uu wax ku bartay ama meesha uu joogo oo kiyaalaheeda yuuna gashanin, ee oo kiyaalaha jaamacadaha Soomaalida ee laga hadlayo meesha ay ku yaalleen, ay ku yaallaan iyo xaaladda lagaga sugan yahay kabaheeda ha gashado oo kabaha iska bixiya. Istanbul iyo Yurub iyo Maraykan iyo Canada, Australia iyo Asia iyo caalamka oo dhan in aad noo fiirisaan jaamacad ku taalla halkaa, sawirkaa sawir ka duwan oo aad sawiranayso jaamacado ku yaalla dal markii horena Afrikaan ahaayo military in badan uu haystay, markii dambena 30 sano dowlad la'aan ahaa. Xaaladda horta halkaas ayaad nagala jaan qaadaysaan, waa marka ugu horreyso. Waa marka labaade, cudur karaa iyo waxbarashadu sidii lagu cabirayey oo uu doctoorku ku cabiray dowlad Soomaaliyeed oo central ah dalka iyada oo ka talisa, waxbarashada Soomaaliyana ay bilaash tahay, Somali National University ama jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed iyadoo bilaash ay tahay, burburkii dhacay wixii aan la filaynin ee lala kulmay wax waxaa u eg ayaanu kala kulannay si aanu u soconnay. Karoonuhu markii uu nagu bilaabmay waxaanu filaynay ma ayna ahayn, wax horay aanu isugu diyaarinana ma ahayn, wax tababar aanu u haysanay ma ahayn, wax awooddeeda aanu leenahayna ma ahayn. Isla markaasna wax muddo sii jiri karaya inuu yahay ma aanaan filaynin. Waxaanu noqonnay qof qalliin la saaray oo qalliin loo diyaariyey oo irbaddii suuxidda lagu duray oo suuxiddii irbaddu muddo ay la dheeraatay, sababtoo ah corona, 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 corona iyo China, China, China iyo waahuun, waahuun, waahuun. Waxay nagu markii wixii uu socday waxaanu soo noqonnay dad soo miyirsaday oo ka soo baxay suuxitaankii, kuna soo miyirsaday xaalad la yidhi jaamacaadkii iyo macallimiintii iyo dhismayaashii la isticmaali jiray class lama geli karo, la isuma soo dhowaan karo, jaamacadihii lama dhigi karo. Stay home wax la dhaho ayaanu baranay. Stay home, guryaha ha la joogo. Guryo joogistii marka learning ama waxbarashada muxuu ahaayey furan oo hawaa'iga ah, iyana waxay keentay oo waxbarashadan online-ka ah yaa tababar u leh, sidaa doctoorku uu sheegay, macallin iyo maamul iyo arday midna tababar umaanaan lahayn. Waad og tihiin sida macallinka looga doonayo classka markuu soo gelayo tababar macallinnimo inuu macallinkaasi leeyahay, ayaa online learning iyana waxaa laga doonayaa macallinka dhigayaay tababar online learning inuu leeyahay. Magicii baa nagu cusub, mihnadii baa nagu cusub, farsamadii baa nagu cusub.
Haddana waxaa la yidhi waxani waxay u baahan tahay khibrad gaar ah oo wax loogu dhigo. Muddo waxaa nagu qaadatay in aanu kala doordooranno platformka noocan iminka malaha Zoomka unbaa uun kolley la isticmaalo la maqlaaye. Platformyada intaas oo nooc oo tiro beeshay ayaa jira oo muxuu ahaaye platforma oo waxaan loogu talagalay. Xaggee baanu aadnaa? Ma Zoomkaanu aadnaa? Ma Google baanu aadnaa? Education baanu aadnaa? Ma waxaanu aadnaa Webex baanu aadnaa? Ma waxaanu aadnaa Moodle baanu? Intaas oo shay baa lasoo bandhigay. Kana waa jiraa, kana waa jiraa, kana waa jiraa, kana waa jiraa. Alxamdulilah, maadaama jaamacaadku ay leeyihiin dallad la yidhaahdo dalladaas Somali Research Education Network, ayaa waxay sameeyeen daraasad ay ka bilaabeen ciddii hore ee asxaabta ay la lahaayeen, sida dowladaha Africa oo inagu dhadhow, Asia iyo wixii lamida. War maxaad isticmaashaan oo horey u jiray? Wixii horey u jiray inay soo guuriyaan, inay soo sameeyaan say u kala fudud yihiin. Keebaa lacaga? Zoomka oo kaleeto ma aanaan ogeyn, laakiin waxaanu ogaanay hadda 35 daqiiqo ka badan haddii aad isticmaasho, haddii lacag aadan bixinin, inuu kaa go'ayo. Waxay soo heleen platforms annaga iyagu ay lacagtii bixinayaan, laakiin jaamacadaha bilaashu ah, laakiin 3 saacadood, 4 saacadood, 5 saacadood iyo wixii lamida aad wadan kartid. Markay soo heleen, see baa la yeelaa? Macallinkii waa in laga bilaabaa in lagu tababaro. Waxaanu dib ugu noqonay haddana kulliyad, jaamacad walba waxay dib ugu noqotay facultygeedii IT-ga inay tidhaahdo marka hore Somali Ren ha tababarto facultyada IT-ga ee jaamacad walba shaqaalaheeda. Shaqaalihii jaamacaadka loo tababaray ayaa macallimiintii iyo maamulkii iyagu tababaray. Tababarkaas markay qaateen, haddana waxaanu helnay external ama khaariji khubaro ah oo ay ka mid yihiin Arab Association, jaamacadaha isutagga Midowga Carabta oo Jordan uu yahay muxuu ahaye saldhigeedu. Waxaanu helnay Africa oo muxuu association jaamacadaha Afrikaanka ah, iyagana khubaraanu ka helnay. Sidaa daraaddeed tababar dibadda ana oo dheeriyana way noo soo xidheen. Arrimahaasi waxay noo sahleen in aanu bilowno waxbarashadii. Markaanu bilownay waxbarashadii, markiiba waxaa naga hor yimid oo aanu ku baraarugn wadi kari maysid ardaygii haddii uusan haysanin laptop ama smartphone ama waxaan loo yaqaano mobileka. Arday kasta oo Soomaali ahayd inuu taa haystana way adag tahay. Intaa waxaa haddana ina sii labeeyey internetka waddankeenna yaalla oo isaguna bilaabay isticmaalkiisii inuu kor u kacay, oo ardaydii kalaaska wax ku dhiganaysay ay u baahatay internet. Iyaduna waxay nagu noqotay mashaakil naga hor yimid. Intaa marka laga sii gudbo, xisaabaadka, maadooyinka xisaabta ah, calculation kale, maadooyinka sayniska ah oo demonstrationka, bandhiga iyo practical kale, experimentiga le, iyaguna waxay nagu noqdeen in caqabad kale ay sii noqdaan oo muxuu ahaaye sidee baa loo dhigaa wixii si hore la gelay, laakiin wixii practical ah sidee baa online loogu dhigaa? Iyana caqabad naga hor timid bay noqotay. Muddo markaanu wadnay, war bal imtixaan aynu qaadnaa nidhi, oo haddana waayahee waxaynu isku taxallujinnay qaybtii dhigidda iyo baridda eh, talow waxaan see imtixaan loogu qaadaa? Iyaduna waxay noqotay caqabad kale oo naga hortimid. Waxaa caqabad nagu noqotay dadka wax loo dhigayo iyo dalku waa danya, dowlad u samaysa kabitaan ama 100% taageerta ma ay jirto. Xukuumadaha kale xukuma meelaha jaamacadaha Soomaalidu ay ku yaalliin, inta aan ogahay, jaamacaddii burburtay oo Jaamacaddii Ummadda oo dhowaan la furay ayaa dowladdaas muxuu ahaaye Soomaaliya xukuumaddeedu Ay ka bixisaa, muxuu ahaayey, si fiican loo taageeraa. Laakiin deegaamada Soomaalida jaamacadaha ku yaalla marka qoladaa laga soo hadho, waa laga yaabaa meelaha qaar weliba waa la isdhaamaayo. Qaybtan hadda anigu aan joogo oo kale, Jaamacadda Nugaal Somaliland, jaamacado, jaamacaddan aan joogo ay ka mid tahay, Hargeysa, Camuud, Burco, Sanaag, gobollada waaweyn jaamacadaha ku yaalla, Gabilay, Berbera, wax faraguudkooda bay u turtaa xukuumaddu. Laakiin jaamacadaha kale ee faraha badan wax iminka aan ogahay haba yaraatee oo la taraayimo ay jirto. Ardayga imtixaan in laga qaado oo midterm laga qaado ama laga qaado final oo la dhaho haddaadan feegii bixin geli maysid, ardaygii maba haysid. Waalidkiina waxay dhaheen oo ardaygu guriguu ii joogaayo, goormaa wax loo dhigay? Soo kar maaha maandhow, soo kar maaha guriga jooga eedo, masagaa meel baa aaday? Maya eedo, online baa jira. Oo eedo, online muxuu ahaa? Bal adigu haddana kaalay waalidiintii ka dhaadhici, waxbaan dhigay ardaygoodii oo gurigii jooga, bal kaalay fahansi waxbaan dhigay fee ken. Caqabad bay nagu noqotay. Caqabad waxaa noqotay hadda in la khafiifiyey ma garanayo, laakiin abtigay aan ku halqabsada Doctor Caliyo, waxaa la gaadhay Yurub iyo Maraykan meelihii laga heli jiray waxyaalaha diasporaha ah in la dhaho 500 ka badan qofkii looma diri karo. Dadkii guryaha dhisanayey, dadkii ku jiray ganacsiga, dadkii istaakulaynayey, in la yidhi qofka magaciisa 500 wax ka badan laguma diri karo. Taasina waxay ku samaysay hab dhaqaale oo dadkii danyarta ahaa wixii ay dabadaha ka heli jireen in la waayo oo iyadana nuqsaan ay gasho ayay keentay. Arrimahaas caqabaadka ahi, Doctor Caliow, waxay keeneen cabsi bay keeneen. Hadda cabsi baa jirta iminka taagan. Cabsida taagan waxaa ka mid a maadaama ardayda sidaa uu ku bilaabay doctoorku, waalidiinta iyo macallimiintu ay isu celinayeen. Waalidku ilmuhuu soo dirayey, macallinku waa xaadirinayay, xafiiska academiga reportka loo gudbinayay, waalidkii waa lala xidhiidhayay, ardaygii stay home baa la yidhi. Ardaygii wuxuuba iska helay inuu waxbarasho iyo aabaheedba waa nala qasbayey, maxaa iwaalayba, maxaaba iwaalay. Drop outku cabsi buu nagu hayaa. Drop out, drop out, ardaydu jaamacadka inay sii wadi waayaan oo tiradii jaamacaadka dhigan jirtay in badani ay saaqido. Labaadii waxaa weeyaan waktigii waxaa lagu jiraa haddii la gaadho August iyo September jaamacaduhu ay dib u furmi jireen oo ardada la qaadan jiray. September iyo August jaamacadihii dibma loo furaya? Ilaa iyo hadda nooma cadda, ilaa iyo hadda nooma cadda. Haddii la furi waayo oo online wax lagu sii wado, ardaydii secondaryadu, ardayda waxaa loo samayn jiray wax la talin baa loo samayn jiray. Qof baa la dhihi jiray la kulan, maxaad jeceshahay, maxaad xiisanaysaa, maxaad baranaysaa, maxaad ku fiican tahay, ma science mise arts? Yaa ardaygii academically taladii la siin jiray oo hadduu arday jaamacadda dhigta yahay waxbarashadii lagala tali iminka waxaaba noo lagu dhiganayo markii horeba jaamacadda cagajiidka ahaa. Oo waxaan rabaa inaan xuso, annaga dadka jaamacadaha ku soo hadha waa dadka danyarta ah oo gaari waayey dibadda gaari waayey wey. Dadkeenu muwaadiniin ma aha, sida uu abti yidhi, talaxumo ayaana heshay. Dadku muwaadiniin maaha oo qofka looma ooyaanka ah oo meel aadi kari waayey ayaa jaamacadaha naloo tiri jiray. Qofka meel aadi karaya marka horeba ku iman maayo. Haddaba intii soo hadhay oo muxuu ahayd ardayda ahayd ma kuu imanayaan adiga? Oo cabsida aanu qabno waxaa ka mid a internetkan liita ee isticmaalkiisu mustaqbalka ahi see buu noqon doonaa? Ma waxa wuxuu noqon doonaa maaragtay sustainable ah oo maaragtay macquul ah, mise ilaan isticmaalkiisii baa badan oo ardaydii oo dhan primary ilaa jaamacad waxaa la yidhi hala isticmaala internet. Awalna waa lagu liitay. Cabsi waxaa nagu haysa mustaqbalka Ardada iyo computers iyo laptops iyo mobiles iyo smartphone see buu noqon doonaa? Waa arrimaha cabsida ee na hor taagan. Intaa haddaan cabsida kaga baxo, naxariista Ilaahay lagama quustee, fursad maxaa ah? Maxaa inoo furan oo fursada? Mahmaah baa jirta af Soomaali aan ku sheegayo, laakiin Ingiliisha. Mahmaahdu waxay odhanaysaa: inaad wax isku daydo oo aad guul daraysato guuldarro ma aha. Inaad wax isku daydo oo wixii aad isku dayday ay kuu suurageli waayaan guuldarro ma aha, laakiin waxaa guuldarro ah inaad waxba isku dayi weydo. Sababtoo qofka wax isku dayay oo guusha aan gaadhin, khaladkiisii buu ka faa'iidaysanayaa oo dib u saxayaa, kadibna khaladkii markuu saxana guushii buu gaadhayaa. Waata la yidhaahdo nalka hadda aad hoos fadhidaan, nalka hadda aynu hoos fadhino oo electronigan iyo communicationkan iminka inoo saxaya oo inoo suuragelinaya, waata la yidhaahdo ninkii ikhtiraacay 999 jeer buu isku dayay, waata la yidhaahdo. Marka 9,900, 9,900, 9,999 jeer isku day hadduu qof sameeyey oo guuldaraystay, qofkaasi waxaa leeyidhi ugu dambayntii guushii uu gaaray. Taasi waxay keentay maahmaahdii artigay baa Carabta iga badiyee, maahmaahdii Carabiga ahayd ee la odhan jiray mushkilaadku iyagaa umu ikhtiraaca, iyagaa umu ikhtiraaca. Marka waxaa iyadana iga muxuu ahaaye maahmaaha midii Soomaaliga ahayd ee la odhan jiray faqriga ayaa ducada ku bara, alfaqru yucallimuku ducaa. Marka baryadu iyadaa ducada ku bartaa. Annagu waxaanu iminka galnay arrimahaas oo dhan inayna hor yimaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karaa fursad waxaa ah innagu markii hore malaha innagaa dambeynay. Caalamku jaamacaduhu markii horeba qayb traditional ah oo class ah oo face to face ah, iyo qayb loo yaqaano blending learning, qaybna face to face, qaybna on learning. Horey buu u bilaabmay oo caalamka aad buu uga jiraa. Oo Jaamacadda Muqdisho tusaale, waata jaamacadda Malaysia oo ay la leedahay xidhiidhka, waata PhD-ga laga diyaariyo. Sidaa daraaddeed in isku hallayntii faraha badnayd oo arday iyo macallin iyo class in laga nasan doono, oo ugu yaraan aqoontu ay u gudbi doonto qaybna in ardayga sidii traditionka wax loogu dhigo, qaybna muuqata. Fursad waxaa ah oo soo socota oo noo muuqata jaamacaddan aan joogo oo Nugaal oo hadda aan idinkala hadlayo. Marka aan sawir idinka siiyo oo waxba aanan idiin qarinin, inta aan ijaaranay maahaan, inta mulkiilaha ah, mulkiga jaamacaddu intay u leedahay waa sagaal kuliyadood iyo sagaal fasal. Dadku badanaaba waxay sheegaan, waxaa la yidhi rag dumarkuna waxay sheegaan baa la yidhi badhaarahooda, ragguna wuxuu sheegaa baa la yidhi jabkooda. Jabkaygaan idiin sheeganaaye, waxaanu ku shaqaynaynaa campuska uu Cali igu soo booqday, Doctor Cali oo hadda aan fadhiyo, waa sagaal kuliyadood iyo ama sagaal department iyo sagaal class, shan xafiis baa weheliya. Meel ijaar aan ka bixinno waa jirtaa oo kale oo ka basa. Taa micnaheedu waxaa weeye mushkiladda marka la dhaho Cabdisaaqow jaamacadda maxaa mushkilad ah oo jaamacaduhu ay ila qabaan, waa classeska, waa class. Caliyow in laga maarmi karaba oo online loo guuri karo oo classyadii nagu yaraaba aanu ka nasanayno, oo dhismaha la dhiso, oo campuska weyn ee Muqdisho ee Hurwaa iyo u dhexeeya muxuu ahaayey Daarasalaam oo halkaa ku yaalla, in campuskaas inta uu qaado lagu dhigo oo dhismayaal dambe aan lagu soo weydiino, mushkilad badanba ayna kugu haynin, oo ardayga laptopkiisii class uu noqdo oo mobilkiisii class uu noqdo, oo halkaaba laga maarmo waddooyinka aan arkay Dr. Caliyow aad bixisay in lagaba maarmo, oo muxuu ahaaye waddadu ay noqoto halkaa in laga wada xidhiidho, waa fursad muuqato weeyaan. Waxaa fursada oo Dr. Cali iyo dhammaantiin markhaati aad iga tihiin, intaa shirar baynu galnaa. Shir kasta oo aynu galno, hadduu yahay maxalli iyo hadduu yahay caalami, local hadduu yahay iyo hadduu yahay international, shirarkeenna qarash baa ku baxa, socod wakti baa ku baxa, meel baynu isugu nimaadnaa, hoolal baa la hagaajiya, diyaaradaa la raacaa.
Somali Ren oo hadda odaygeedii aan ahay oo aan idinkula hadlayo afkeeda, shir ma jiro ilaa Nairobi ha la aado, hotel ha la dego, ha la raaca diyaarad, sidaa ha la yeelo, fiisaha laga qaado, fiisaha laguu dalbo, imisaa naga baxa. Waxaashi waa fududaatayba. Platforms waxaa la helay, video conferences. Halkaa waa aniga Istanbul iyo Ankara iyo magaalada Laascaanood waa inaga isaga muuqana oo ka wada hadlayna. Sidaa daraaddeed tigidhadii iyo hoteeladii iyo qarashyadii iyo wixii oo dhan inay soo yaraadaan oo laga gudbo. Fursad waxaa ah oo aan isleenahay arrimahan iyaga ah, idinka oo macadkii cilmi baadhista ah iyo jaamacadaha ku midoobay Somaliland iyo jaamacadaha ku yaala deegaanka Soomaalida, halkaa idinkoo jooga cilmi baadhista aad wadaan, in aynu midow cilmi baadhiseed oo joint research projects in halkaa aynu ku samayn karno oo cilmi baadhis lasoo wada saari karo oo laga bogan karo oo idina dhinacaad ka fiirin kartaan, annaguna dhinac aan ka fiirin karno, hadhowna aynu soo saari karno collective effort, awood midaysan oo awooddii kala xidhxidhnayd inay isu furanto. Waa fursad aan rajeynayno in ay inoo soo socoto. Fursad waxaa ah Doctor Cali oo halkaa jooga, Jaamacadda Nugaal, Jaamacadda Muqdisho, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha Somaliland iyo jaamacadaha kale, halkaa isagoo jooga lecture inuu bixin karo oo halkaas si live ah lecture uu uga bixin karo. Waxaa mida markay noqoto diinta Islaamka oo ka awowayaal aanu ku faanno xabad in aanu lagu islaaminin oo aanu Islaamka si wanaagsan u qaadanay, kulliyadaha shareecadu Istanbul waad ogtihiinoo shareecadu waxay u badan tahay shareeco iska modern ah, modern. Marka Jaamacadda Muqdisho kulliya shareeca inay ka bixin karto jaamacadaha ku yaala Istanbul, oo facultyga Jaamacadda Muqdisho arday uu ku yeelan kara Istanbul Turkish ah oo halkaa feega bixisa oo jaamacadda ku xidhan oo shahaado la siiyo oo la baro shareecada la baro, waa fursad fannigaas Islaamiga ah oo aynu aad aqoonta ugu leenahay in adduunka aynu gaadhsiino oo muxuu ahaaye maaragtay aan ka faa'iideyno. Waxaad og tihiin Qur-aanka iyo akhrintiisa. Maalin dhaweed waxaan dhegaysanayay nin ajnabi ah oo Soomaalida ammaanaya oo leh Maraykan ayaa soo diyaarinaya dad xalqa ah oo tartan Qur-aan ka hirgala. Qof Maraykana oo Soomaaliya number one gelaya, Kanadaa qabanqaabinaysa, qof Soomaaliya oo Kanadiyaana number one gelaya, Yurubbaa qabanqaabinaysa, qof Soomaaliya oo Yurubiyaana number one gelaya, Gadar Dooxa mise qof Soomaaliya oo Qur-aanka yaqaan baa number one gelaya. Soomaalidaa soo qabanqaabinaysa, kow iyagaa gelaya. Wuxuu lahaa, war cunsurkan Soomaaliga ah waa loo duceeyey buu lahaa, waa nin ajnabi, waa cunsur waxaa u duceeyey awowayaashood. Waa bishaaro iyo cilmi aan isleenahay adduunkaynu gaadhsiin karnaa oo waynu faafin karnaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay oo bishaaro ah, clip ayaan dhegaystay. Abtigay hadduu gabiyey, anigu Darwiish baan ahay, waxaan doonay diidayaa abtigay haddii aan ka daba gabiyo inaanu isku noqonno muxuu ahaaye Cali Dhuux iyo Sayidkii oo la qiimeeyo oo la dhaho labada nin yaa gabay fiicnaa. Marka gabayga abtii ka daba tegi maaye, clip aan dhegaystay baan soo qaadanaya oo kaga baxaya. Clipkaasi wuxuu leeyahay, nin baa hadlaya, "Alxamdu lilaahi fi lcorona" buu leeyahay, "Alxamdu lilaahi fi lcorona, kaas iyo kaasuu noo suurageliyey, uma alxamdu lilaahi iyo kaana wuu noo suurageliyey, uma alxamdu lilaahi fi lcorona." Arrinkaa wuxuu tirinayaa inta shay oo adduunku maaragtay muxuu ahaayey isku dhex yaacsanaa oo uu leeyahay karoonihii farax halkaa ka horreeya ugu horreeya. Diinteennu nadaafadda iyo faraha in la iska dhaqo ayay dadka bartay, haddaana lagu wacyigelinayaa. 20kii daqiiqaba hal mar gacmaha dhaq. Diintuna waxay leedahay nadaafaddu waa nisful min aliimaan. Marka saasuu u akhriyaya, afkii baa la duubtay. Wuxuu leeyahay diinteennu in la niqaabtay diinteennu bayna amartay, adduunkiibaa dumarkii caddaanka ahaa loo niqaabay buu leeyahay. Alxamdu lilaahi fi corona uma kida wa kida. Si kastaba ha ahaato.
Waxaan leenahay alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi calaa kulli.
Ha, waxay u eg tahay in Doctor Cabdirasaaq naga go'ay. Doctor Cabdirasaaq. Okay, marka waa aad buu mahadsanyahay Doctor Cabdirasaaq, waa kelmad aad u qayima runtiina. Wuxuu taabtay dhibaatooyin badan iyo taxadiyaad badan, challenges badan oo waajahaya tacliinta sare ee dhulka Soomaaliyeed dhammaan. Aad buu mahadsan yahay Doctor Cabdirasaaq. Waxaan rajaynaynaa in waxaan la socodsiinaya dhammaan dhegeystayaasha in isbuuca in 2 isbuuc kadib aan yeelan doono program aan isla challengeskaasuu ka hadlay Doctor Cabdirasaaq sidii looga hortegi lahaa oo iyadoo technologiyada la isticmaalayo, xalqad ku saabsan iyaduna waxbarashada iyo tacliinta sare oo la yidhaahdo Somali Post COVID, Somali Education Post COVID. Marka waxaan la socodsiinaya in 2 isbuuc kadib aan xalqadaas iyadanana ay noo ballansan tahay iyo khubaro ka jawaabi doona sidee taxadiyaadkaas loo waajahi karaa. Aad buu mahadsan yihiin dhammaan martida sharafta leh. Waxaan u gudbi doonaa hadda qeybtii su'aalaha. Waxaanan ugu horeysiinayaa kole Professor Cali horta inuu tacqiib, isagoo inuu tacqiib yar naga siiyo kelmadaas Doctor Cabdirasaaq ee iyo dhowr iyo tobankii taxaddi, challenge waaweyn ee uu sheegay Doctor Cabdirasaaq in tacliinta sare ay wajahayso. Waxaan rajeynaya in daqiiqad ama 2 daqiiqo inuu Doctor Cali uu kusoo koobo commentigiisaas. Fadal, ustaad.
Waa jazaak Allah khayra, professor, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa fursad aad u wanaagsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay Jaamacadda Nugaal inaan dad meelaha aan soo booqday oon ku faraxsanahay inay tahayna waa ku faraxsanahay. Somali Rena taariikhdeeda waa alxamdulilah, yani iyadana markaan maqlo waa ku farxaa, yani meesha kasoo bilaabatay baan ogaa, ma ogtahay? Saa daraaddeed run ahaan professorku dadka run ahaan hawshan si fiican u qabtay oo dalka isku wada wada ayuu hadda isagu ka mid yahay. Maxaa jira, Somali Ren waxay ka dhaxaysaa uun jaamacad aan yarayn oo hadda aan qiyaasayo uun 20-meeye iyo around meelaha inay tahay ama ka badan inay maanta hogaaminayso oo jaamacaadka ugu waaweyn dalka ay tahay. Inta kalena alxamdulillah waxay wada leeyihiin xiriir xoog badan oo marka Somali Ren la maqla maaha jaamacaadka aan xubinta tooska uga ahayn inaysan la shaqaynin ma aha. Marka taas aad baan ugu faraxsanay. Jazaak Allahu khayr, professore. Fursa aad u wanaagsan ayay ii tahay run ahaan maanta inaan kelimadan run ahaan waxaad si fiican uu professorku u sheegay challengeska ama caqabadaha intay la egyihiin ayuu si fiican u sheegay, walaana uu ku dhex nool yahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah labada usbuucna biidn Illahi tacaala waa laynkan naftiisa ayaa si fiican inoogu insha Allah inoogu samayn doona, ayaa inoogu faahfaahin doona. Daban waa ogsoonahay jaamacaadka markii la furaayey, markii ururka Carabta aan dalka keenaynay, ayaa waxaan aad uga soo doodnay Urdun iyo Masaari iyo meel walba, jaamacaadka soo booqda oo waa inay jaamacaadka ugu badan ay ka mid noqdaan ururka baan ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, war hadda jaamacaadkiinu levelka la rabo way ka hooseeyaan, mee horta noo imaadaan ku yidhi. Jaamacad baan tagnay. Marka jaamacaddii markaan tagnay waxay la yaabeen marka yani qaybaha qaarkood si u tabardaran yihiin bay la yaabeen, mogtahay? Marka wuxuu yidhi doctor, waa kan hadda tanaad leedahay buu yidhi, xubin aan ka dhigno soo maaha? Waxaan ku idhi, aniga hadda Jaamacadda Muqdisho imise iyo 10 sanaan xubin anoo keligaa idinla socday. Waxaan rabaa baan ku idhi inaan gablanka ka baxo oo jaamacad kaloo Soomaali ah oo mathilaysa ururka Carabta in la arko. Alxamdulillah, horta tii oo xaqiiqowday ayaa Ilaah i tusay. Maxaa jira, run ahaan waan u sheegay, waxaan ku Muqdisho University maalintaan furaayay baan ku idhi, aniga iyo saaxiibadii aan furaynay shan galaas oo iskuul ahayd oo hay'ad Jarmala ay saddex ka mida dayac tirtay ayaan ku furay baan ku idhi. Haddii maalintaan ku keeni lahaa Maba aadan islaanteen baan ku idhi, laakiin alxamdulilah hadda iyadoo campus jaamacaadkiina la egle ayaad soo aragtay baan ku idhi. Kullina sidaasay u kobcayaan. Waxaan ka wadaa, jazaakum Allahu khayran, jaamacaadka tabardarradooda dhulkay ka mid yihiin. Yani fiiri dadka, macalasaf, dadka qaarkii markay jaamacaadka arkaan meel yaroo dulduleela ay dagaal qaadaan oo kana sax maaha, waxaana la xidho, dukaamaa la furtay. War dukaamaa la furtay idinka iska dhaafa, carruurtani intii dagaal ay aadi lahaayeen dukaamadan ha noo joogeen baan ku idhahdaa. Laakiin in la hagaajin doonana waa hubaa, in kamid ah inay iska xidhmaysana waa hubaa, shakigama jiro. In kamidana way isu tegi doonaan, qaar bay xoogaysan doonaan. Saa daraaddeed run ahaan caqabadahan waaweyn uu sheegay profesorku si fiican baan kuula fahamsanahay. Waxaa jira tabarta ardadeenna iyo qoyskeenna iyo qaraabada iyo waxaasoo dhan baan wada ogsoonnahay. Ruux walba gurigiisa wuu ogsoon yahay yani. Saa daraaddeed yani ardada Soomaalida, dadka fuqarada ha loo dadaalo. Markii aan ka doodaynay yaa faqiir ah, waxaa markii dambe go'aan maya, kulligood fuqaro weeyaan. Maxaa jira 7000 oo arday wax ku dhow waan hubaa in scholarship aan siinay Muqdisho University. Hal arday oo yidhi ma u baahni ma soo marin. So kulligood fuqara maa marka? Kulligood fuqara waaye. Saa daraaddeed fiiri, waxaa laba inuu mid yidhaahdo maya, 500 waa ka maarmaa, raalli ahaado, mid walaalka hala siiyo. Maya, leanna gurigaa gubanaya, abti iyo adeer iyo habaryar iyo waxaasoo dhan oo profesorku marka u baahdo abti intuu yidhaahdo wuxuu iisoo diri wuxuu raba, mogtahay, layskama celin kara marka dadka. Marka bulsho dhan oo sida u samaysan oo isku dul nool, saa daraaddeed in telefoon la helo waa mushkilo, computer la helo waa mushkilo, iPad la helo waa mushkilo, dhibaato aad u weyn. Marka anu waxaan ku raacsanahay galaasyuhuna way jirayaan biidn Illahi tacaala, oo adduunku iskuma waafaqsana in galaasyo laga takhaluso xagga educationka ama tarbiyada waxaa loo yaqaano, ardayga iyo ruux inay hor joogaana xoog badan, oo marka follow up lagu samaynaya taasaa xoog badan. Dhinaca kalena waxa weeye teknolojiyadan lama celin karo, leanna sharikaadkan adduunka u taliya iyagaa waxay rabaan sidana u socoto. Xataa tacliinta habaynteeda iyo waxaa jaamacaadka lagu baranayo sharikaadka waaweyn baa qaybta ugu muhiimsan ku leh. Innaga moogtahay waxaa inoo imaanaya curriculum
Doctor.
Saasay marka inoogu imaanaya. Marka waxaan aad uga mahad celinaya run ahaan tasawurkaas, mana la quusanayo, waana sii wadayna haddii Ilahay. Marka aad baad u mahadsan tahay, professor, jazaak Allah khayr, shukran jaziilan.
Waa sida u dhigay, waa doctor, waa aad baad mahadsantahay, Doctor Cali. Waa siduu Doctor Cabdirasaaq u dhigay in wax laisku dayi waayaa guuldarro ah, laakiin inaad wixii karaankaaga aad samaysid bay ay tahay guushu. Marka waxaan u gudbayaa su-aalaha naga soo gaadhaya dhegeystayaasha. Waxaa su-aal naga soo gaadhay Cabdicasiis Maxmuud Cali oo ah arday ka dhigta jaamacadda Simad. Cabdicasiis wuxuu weydiinayaa doctorkan, su-aashan waxay u socotaa Doctor Cabdirasaaq, waa ma laysku dayey buu yidhi in ay dalladu ama jaamacaduhu ay la xidhiidhaan sharikaadka isgaarsiinta oy ka dalbadaan in ardayda internet rakhiisa, maadaama ay jirto duruuf istithnaa'iya, may ka dalbadeen, ma laisku dayay in shirkadaha isgaarsiinta internet rakhiisa ay ardayda u tawfiiriyaan? Su-aasha waxaan u deynayaa Doctor Cabdirasaaq.
Bismillaah. Xaashi Yuusuf, ma lay maqlaa?
Ah.
Mar kale ayaan ka mahadnaqayaa abtigay iyo muxuu ahaayey mulaaxadadiisa iyo sida uu igu mahad celiyey. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Ardaygaa Simad iyo dhammaan ardada Soomaali meel ay joogtabana waa u mahad celinaynaa iyo aqoon-yahankaba. Gaar ahaanna mar kale u mahad celinaynaa hay-addan East Africa Research Association, DAAD, oo Istanbul iyo Ankara waxbarashada. Allah idin barakeeyo. Su-aashaas waxna waan ka ogahay oo jawaab hordhacaan ka bixinayaa. Inteeda fiicanna ardayga Cabdicasiis ee Simada waxaan ka codsanayaa inuu soo galo maalinka ay jeedinayaan 2 isbuuc kadib, sida haddeer laga dhawaajiyey ay jeedinayaan qolada naga dambaysa oo tiimka ka hadlaya technolojiyada. Waxaa ka qaybgelaya directorka CEO-ga secretariatka Somali Ren, Injineer Cabdilaahi Biixi, oo dhinac Cabdilaahi Biixi iyo qof kale oo ay hay-addu inoo soo doorto ayaa wada jeedin doona. Sidaa daraaddeed su-aashaas maalinka Cabdicasiis inuu joogo waan ku baraarujinayaa, laakiin horudhac waxaan kuusii sheegayaa, haa, shirkadaheenna telecommunicationka, internetka iyo kuwo support haddaba siiya Somali Ren oo ilaa iyo World Bankiga ah oo loo yaqaano maaragtay hay-ad kuwo niman maaragtay ilaa iyo 19 waddan oo Afrikaana oo Ubuntunet la yidhaahdo, West Africa u badan. Arrinkaas wuu jiraa. Waxaan isku dayaynaa in aan helno internet meesha iminka 100% uu yahay, matalan tusaale, inuu gaari doono 50% ama 40%. Ardayga maanta laga qaado $1, organizationku Somali Ren waxay ku hawlan yihiin ardayga laga qaado $1 in la gaadhsiiyo 30 second, in la gaadhsiiyo ama 40 cents, 40 cents, 50 wax ka hooseeya, 50%. Meesha iminka laga qaado $1, waxaan u maleynayaa luqadda Soomaaliga waxaan maqlaya felis, waxaa la dhahaa cents in English, laakiin felis waa abtiyo ma Carabiga ma garanayo. Soomaalidu waxay dhahaan laba felis, saddex felis, laakiin kolley anigu inta aan garanayo waa cents, 3 senti ama 4 senti inuu gaadho meesha iminka lagaa qaado 10 senti ama meesha lagaa qaado 10 felis inuu gaadho 3 senti, 4 senti. Xafiiskeenna Soomaaliya Ren baa ku howlan. Cabdicasiisow, yaa lagu waayin isbuuca soo socda oo arrinkaa la faahfaahin doono dadaalka ay waddo Somali Ren qaybta technologyga.
Waad mahadsan tahay, doctor, aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan hayaa su-aalo badan baan hayaa, laakiin mushkiladu waa waktigaan ii saamaxayn inaan su-aalaha aan ka wada jawaabo. Waxaan isleeyahay su-aalaha qaar kelimadii dakaatirada ayaa lagu soo ayaad kaga hadasheen. Saa darteed baan bal isleeyahay waqtiga inta su-aalaha aan laga hadal aad soo gelisaan. Waxaa su-aal gacan ay u taagan tahay Maxbuub. Maxbuub wuxuu ka mid yahay ardayda Bangladesh wax ka barta.
Asalaamu calaykum.
Ha, fadal Maxbuub.
Aad baan idinku mahad celinayaa. Bal haddii aan si toosa su-aalahayga u galo, laba su-aalood baan qabaa. Midna waxaan weydiinayaa Doctor Cali, midna professorkaan weydiinaya. Midda koowaad, Doctor Cali wuxuu sheegay inaynu leenahay 130 jaamacadood ka badan. Professor Cali, professor kalena wuxuu sheegay in ayba awoodinba kalaase iyo ayna u helayn. Waayo aan ugu baahannahay 130 jaamacadood haddii ayna awoodinba inaynu bal jaamacad complete helno? Midda labaad ee ah, su-aasha labaad waxa weeye, waxaa u diiday inay jaamacadaheenu ay memorandum of understanding la galaan jaamacadaha kale ama ay sameeyaan cross border higher education waxa la dhaho? Haddii ay labadaas midna awoodinna, waayo ay ardayda jaamacadaha kale ula xiriiri lahaayeen bal si ay u helaan syllabus complete? Aad ba umahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, Maxamuud, aad baad umahadsan tahay. Waxaa iyadoo kale su-aal naga soo gaadhay Cabdirashiid Tarax baan u malaynayaa. Sidee jaaliyadaha, su-aal taa lamid ah oo u yara dhow oo ahayd, sidee jaaliyadaha dibadda ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan door intee la eg bay ka qaadan karaan in ay la shaqeeyaan oo isku xirmaan iyaga iyo jaamacadaha dalku? Waxaa wada shaqeyn ka dhex mari kara, wada shaqeyntaas oo keeni karta in waqtigan adaga lagu jiro hadda waxbarashada in la dhaafo? Marka su-aasha labadiinaba waan siinay, Doctor Cali iyo Professor Cali iyo Doctor Cabdirasaaq ba inaad ka jawaabtaan, laakiin waa min hal daqiiqo baad haysataan inaad kaga jawaabtaan. Fadal, Professor Cali.
طبعا jaamacaadkan badan uu ka hadlay ardaygeenu, jazahu Allahu khayr. Taban hay-ad u talisa, dowlad kontarooli kartana weli ma jirto. Urur jaamacadaha ka dhexeeya oo jaamacaddii la furaayo lagala tashadana ma jirto. Saa daraaddeed ruuxii wixii kusoo dhaca ayuu sameeyaa Soomaaliya. Marka tala naga dhaxaysa oo dadka ka dhaxaysa aan jirin, saasay marka 100 iyo intaa u gaadhay. Taa marka waxay la tahay, waad ogtahay taban adduunka curriculumka laisu controlaa, wax badan baa laisu controla adduunka, criteria laisu controlayaa, career hourska laisu controlayaa, laakiin innaga taasi ma jirto. Marka waxaan rabaa Inaa intaa iska fahamto, dal weli fawdo ku nool ayaan nahay. Qodobka run ahaan ku saabsan jaamacaadka kale, dama jaamacaadka Soomaalidu hadda way kasoo gudbeen marxaladu ka hadlayo ardaygeenna, oo itifaaqiyaad ama heshiisyo badan waxay kula jiraan jaamacadka adduunka oo dhan, yani ayay kula jiraan. Taasna dabcan waxaa weeye profesorka aad iga sii og hadda oo kusii dhex jira taas. Marka hadda mushkila kama jirto. Curriculumkana waa caalami hadda, yani fiiri, curriculum maxalli ah maba jiraba adduunka. Meelo yar yar oo ku saabsan daraasaad islaamiyada iyo shareecadeena iyo taariikhda Soomaalida meelana waan ku dardarnay jaamacaadka, laakiin marka loo yimaado waxa kale, sayniska oo dhan marka loo yimaado, waa dabcan hay-aadka caalamka ee waaweyn iyo meeshaasna laga soo qaata automatically. Marka wax munaasaba sidaas ayay noqonaysaa. Marka waxaan qabaa taana waa sidaa. Marka saddexda qodob marka la fiiriyo, sidaas aan u arkay. Shukran jaziilan.
Mahadsantahay, mahadsantahay, Doctor Cali. Doctor Cabdirasaaq.
Yuusuf Xaashiyow, anigoo waktiga inoo beekhaaminaya, waa intaa doctoorku uu sheegay, su-aashaasi ka dabatag ma leh, horay u soco, next.
Waay, waayahay, hal su-aal baan qaadanaya, su-aasha ugu dambeysay waxaan siinayaa Maxamed Cali Xaashi si uu su-aasha u weydiiyo. Xaashi, Maxamed Cali Xaashi. Maxamed ma hayo. Okay, waayahay. Waxaa su-aala iyaduna oo na soo gaadhay, qoraal ahaan nagu soo gaadhay. Maxamed Cali, ha soo gal.
Maxamed Cali, codkaa kaa xiran, ka furo.
Codka furo.
Codka.
Ha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ha, deg deg su-aashaada soo deg deg usoo gudbi, Maxamed Cali.
Su-aasheedu waxay la xiriirtaa Doctor Cali, professorka. Dabcan waxaa jiro arday aanan mobile haysanin, sidoo kale wax computer aanan heli karin, internetkuna ay ku adag tahay. Ardayda noocaas oo kale ah maxay loo diyaariyey inay si u qaataan casharadooda?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, Maxamed. Su-aashaada waa maqlay. Waxaan su-aashaas waxaan u malaynaya inuu Doctor Cali uu ka jawaabay, laakiin waxaan ugu dari lahaa su-aal kale iyaduna naga soo gaadhay dhegeystayaasha oo ah gobolada, jaamacadaha gobolada ku yaala macalimiintu aad bay ugu tirada macalimiintu aad bay u yar tahay. Masaladaasi talo ma laga yaabaa xal onlinekaas oo kale, ma laga yaabaa mustaqbalka inuu xal u noqdo? Maxaana keenay mushkiladaas? Su-aashaasaan kugu dar lahaa, Doctor Calina, si kooban nus daqiiqo inaad iga jawaabtid, barnaamijkan aan soo xidhno.
Metan waxaan ku wareejiyey professorkan ku wareejiyey.
Professor Doctor Cali, waxaan ujeedaa Doctor Cabdirasaaq. Doctor Cabdirasaaq.
Maxamedow, su-aasha haddaan codku waa hooseeyey, su-aashu macallimiinta way yar yihiin, xal ma u noqon karaa onlineku miyaa?
Ha, gobolada, siiba jaamacadaha gobolada.
Waxaan isleeyahay in uu hadalkaygii ku jiray, hadalkaygii inuu ku jiray. Aan macallimiin dabadda ah soo xidhanno, marka waa haa baan dhihi karaa. Waadna mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay, Doctor Cabdirasaaq, waad mahadsan tahay, Professor Cali. Waxaan saa noogu soo gabagaboobaya barnaamijkeeni galabta. Aad bay u mahadsan tihiin dhammaan dhegeystayaasha iyo daawadayaasha nala wada socda. Waxaan mar kale igu celinayaa in 2 isbuuc kadib Salaasada ay marti noogu noqon doonaan aqoon-yahano ka jawaabi doona challengeskaas uu sheegay Doctor Cabdirasaaq oo tilmaamay teknolojiyada la xiriira ee jaamacadaha Soomaaliyeed siday uga faa'iideysan karaan, xuluul maxay xuluul u isticmaali karaan si ay waxbarashada usii horumariyaan. Aad baad u mahadsantihiin, Professor Cali, waa guddoomiyaha muasasada cilmi baarista iyo horumarinta Geeska Afrika oo xorinteedu tahay Istanbul. Waxaa kaloo isaguna aad u mahadsan guddoomiyaha dalada jaamacadaha Somali Rain, islamarkaana ah guddoomiyaha jaamacadda Nugaal, Doctor Cabdirasaaq Aadan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaasha iyo daawadayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullah, wayna u kulan dambe.
السلام ورحمة الله وبركاته.
شكرا جزيلا، aad baa umahadsantihiin, shukran.